Awalan, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ahay farshaxaniiste base-kiisu yahay Muqdisho. Maantana waxaa marti ku ahay xarunta farshaxanka iyo hal abuurka ee Hargeysa ee Fankeena. Sidoo kale waxaa marti ku ahay barnaamijka Shaah iyo Shaxan oo weliba geeskeyga fadhiya artistayaasha dhigeyga Sheymaa iyo weliba Ayaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sheyma Meecaad. Waxaan ahay visual artist, basekeyguna waa Hargeysa. Waanu kusoo dhownahay barnaamijka Shaah iyo Shaxan. Insha Allah sheeko wanaagsan ay noo noqoto maanta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu anna waxa weeyaan Ayaan Siciid oo ah visual artist ama farshaxaniste. Waxaanan ku base garaysanahay actually anu laba magaalo, Hargeysa iyo Berbera. Aan ku bilaabay horte Forsi. Magacaaga Forsi halkuu ka imi? Se maxaad ku noqday? Ma naanaysbaa? Maxaa ka dambeeya magaca Forsi?
Aad u mahadsan tahay. Waa su-aal maaragtay inta ugu badan dadka ay weydiiyaan. Fursi waxaa kasoo gaabiyey Cabdalla Cumar Cabdalla Cismaan. Waa C C C C. Waxaana la oran jiray awowahey oo hooyaday dhale. Marka maadaama dee farshaxaniista anoo yar farshaxanka markaas kusoo baxaya ayaa waxaa isweydiin jiray sidee ku heli kartaa magac unique ah. Marka igama fogeen, saasaan ku helay. Waxaa rabaa marka maadaama dee aan Shaah iyo Shaxan wada joogno iyo weliba Fankeena, inaan wax badan aan iska barano. Horta aniga farshaxanka aan sameeyo inta badan wuxuu badan yahay, waxaa kaga hadlaa nabadda iyo weli waxaa aad ugu wanaagsanahay in qofka inuu sheeko ii sheego and then sheekadaas aan farshaxan u bedelo. Qofka waxa gudihiisa ku jiro inaan farshaxan ahaan u bedelo. Farshaxankeyga inta badan wuxuu u badan yahay nabadda iyo horumarka iyo maaragtay inaan dadka message, inaan bulshada la hadlo oo message u gudbiyo. Marka sidoo kale adiga markii Shiimaha adina dhankaaga ka waran?
Kale artist kasta fikradiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu fikrad hadal ah amba thought amba whatever wuxuu yahay uu ka dhigo visual. Badanka anigu waxaan jecelahay shapeska iyo inaan fikraddii si yaroo aniga ii turjumaysa laakiin dadka kale aanay u arkayn inaan ka dhigo. Badankana waxaan jecelahay in experimental aan sameeyo kolba dhinacii aan u jeedo. Laakiin guud ahaan waa sida aad sheegtay oo kale, fikraddii sidee bad visual uga dhigi karaysid ama kolba si habkaad u isticmaalaysid, amba ha noqdo color amba ha noqdo shape, laakiin guud ahaan waa sidaas. Say kula tahay adiga, Ayaane?
Horta anu waxaan marka la eego artku waxa weeyaan anu tan aaminsanahay inuu yahay tool aynu wada isticmaalayno, inuu yahay expressing ama inaan wax ku cabirayno, ha noqoto qofka gudihiisa wixii ku jiray ama shakhsiyadiisa, ama ha noqoto wixii ka dhacayay bulshadiisa, ama ha noqoto wixii caalamka ka dhacayay. So waxaan common ka wada nahay aan arkaya waxa weeyaan inuu yahay tool aan wada adeegsanayno. So anna laftarkayga idinkama fogi. Inta badan anigu ma express gareeyo ama ma bahleeyo issues waaweyn oo aan odhan karo bulshada saameynayaan, laakiin waxaan u eegaa as an individual ama wax shakhsi ah. Shakhsiguna waxaan aaminsanahay waa halkaan ognahay inuu yahay memberka ama waxa ugu horreeya uu ka kooban yahay community. So wax focuskayga badan waxa weeyaan bal anigu saan isu express garayn karaya si ay hadhow tolo u heli karaan dadka kalean qayrkayo kale ay iska kay turjuman karaan oo kale. Marka waxaan aaminsanahay inuu artku bal inuu yahay toolka aan wada isticmaalayno, aan wada adeegsanayno, inuu sidaa yahay. Aniga taasay la tahay bal inuu artku sidaa yahay.
Waxaa rabaa horta su-aala iga dhex guuxayso oo aan rabo inaan idin weydiiyo annagoo barnaamijkeena ku furfurnayno. Soomaaliya ama maaragtay waxaa jirto waxay aaminsan yihiin dadkeena, waxay aaminsan yihiin farshaxanka inuu yahay wax qofka Ilaahay hibo u siiyo, uusan qofka baran karin. Taas iyadana naftarkeeda inaan ka hadalno oo Farshaxanku inuu yahay wax la baran karo iyo wax la bari karin. Marka ani waxaa jirto shakhsiyadda markaan ka hadlo, waxaa jirto, waxaa dhahaa hal eray oo aan markasta qof kastoo dee yiro farshaxanka ma la baran karaa i dhaho, aan dhaho. Waxaa ka mid ah ereygaas waxaa waaye: farshaxanku waa la baran karaa, laakiin qofka inuu farshaxaniista noqdo isaga ku xiran tahay. Marka idinka fikirdiina bal ka waran.
Aniga waxay ila tahay waa laba aan kala hari karayn. Waana hibo, laakiin hibadaasi badanka dadku way wada leeyihiin. Farshaxan ahaan guud ahaan hadduu yahay, qofba meel buu ku fiican yahay. Guud ahaan hadda loo eego, amba photographer noqo, amba graphic designer noqo, amba painter noqo, skillka waa la baran karaya oo wuu jiraya. Iminka xilligan aan taagannahay, meel aad wax ka eegatid amba aad ka baratid ma waayeysid. Digital world baa lagu noolyahay, YouTube ha ugu yaraado, wuxuun waad baran karaysaa, waad fahmi karaysaa basekii wuxuu yahay. Labadiiba waad heli karaysaa, laakiin waa inaad doontaa wixii. So ta isku xidhaysa labadan waxa weeye waa doonistaad doonaysid, aad u sabartidna.
Marka waxaa leedahay waa inay waxaa leedahay marka waa inay kaa go'an tahay haddaa rabto inaad barato.
Waqtigana Qasab. Waa ta ugu muhiimsan.
Waa runoo, waa halkan nire waxaa jira maquulada tiraa ama uu leeyahay Picasso, Pablo Picasso, yani qof kastaba ama ilmo kastaba wuxuu dhashay isagoo ah artist leh ama mawhibad Ilaahay siiyey. Iyo inaan odhan artist leh, qofka aduu Ilaahay mawhibada inuu siiyey, se waxay ku xidhan tahay uun bal qofku markuu korayo sidee buu ilaashan karaya mawhibada. So imika haddeen eego kale, aniga yani yaraantaydii oo kale, haa, waan odhan karaa waan lahaa mawhibada inaan wax sawiri karayo ama wixii la ii diro aan halkiisa dhigi karayo, laakiin igamay ahayn something aan la soo koray ama aan helay muxuu ahaa environmentkii ama bii'addii iigu soo caawin karaysay inaan bal sii wadi karo ama aan mawhibadeedaa sii haysan karo. Laakiin waxay noqotay shay markii 2017kii ayaan odhan karaa markaasaan bal dib u baadhay mawhibadeydii ahayd yaraantii aan lahaa aan ku dhashay ahayd artka, inaan bal soo nooleysiiyo ama aan u jeestaan siiyo chance. Walilahi alxamdu, waana istabkii aan odhan karo iigu fiicnaa aan sameeyey ama aan ku dhaqmay ee ahayd bal inaan dib u soo nooleysiiyo mawhibadda artka ah. Waana tan ilaa maanta hayo, waanan insha Allah abadal aabidiinana mawhibadda waa geed koraye, abadal aabidiinana waan biyeynayaa, saasun ku joojin maayo, oo sii soconaysaa, dhaxaltooyana way geli doontaa insha Allah. Halkiina maxaad bal marka la eego commentkan ah yaraantii bal inay la soo wada kornay artka, sideed saad odhan kartaa artka waad kusoo biirteen ama halkeebaad kasoo gasheen ama yacni dariiqaad kasoo gasheen artka eed is odhan kartaan idinku?
Ani waxaa dhihi karaa arts waxaa kasoo galay dariiqa abtige iyo hooyadii, because waagaa yaraa iyagaa ka dhaxlay, because iyagaa wax sameyn jiray. Abtige ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray meel oo awowhey leeyahay oo footooyinka sawirada la dhaqo, la caddeeyo oo baniikalka. Kadib abtige ayaa wuxuu baray hooyadii intaan la guursanin. Kadib markii la guursaday oo dee ani aan dhashay, hooyadii ayaa waxay ii noqotay macalin artist oo dee iskoolka markii wax laga soo sameeyo, markay ugu adkaadaan, iyada ayaa ii fududeyn jirtay. Kadib iyada kadib markii dee artskii uu horumaray, aan si fiican ugu sii dadaalay, waxyaaba waxaa jirtay marka iyada naftarkeed uu ku adkaa, abtigii ayaa wuxuu ii noqon jiray saldhigga ugu dambeeya ee maaragtay aan ka barto farshaxanka. Marka abtigiyaa ka dhaxlay oo abtigii mararka qaar waxyaabaha qaar had markaas sameeya u geeyo, u dhaho: "War saaxiib, dee waa tagtee." Marka ani meeshaas kasoo galay. Ka warnaadii Shima?
Waxaan umaleyn waan iskaga wada eegnahay. Anna berigan yaraa ayuunbay ii bilaabantay ayaan odhan karayaa, oo iskuulka buugaagta matalan marka casharka la qorayo amba xisada la sharaxayo, xaggiisa sare ayaan ku sawiri jiray. Iskuulka intaanan gelin xitaa laftarkiisa buugaag yar wax iskaga soo sawiran jiray, I think laygu aamusin jiray intaan iskuulka laga qorin.
So waan iskaga eegnahay start ahaan. Laakiin marnaba umaan arkin inaan artist. Wuxuu ila ahaa inuu yahay hobby, waxaad sameynaysid markaad waqtiga uu kaa yara bato amba iskaga ciyaarsid, maaweel oo kale ku yahay. Beri dambaan fahmay inay noqon karayso career, khaasatan adigu ilaa 5-tii sano ugu dambeysay oo aan usoo go'ay aan yidhi, "Yes, you are artist." Laakiin dadka hareerahayga wuu iga oran jiray artist baa tahay, laakiin anigu ma fahansanayn. Way iga dhadhacday, waqti bay ku qaadatay.
Ugu dambeyn way kaa dhadhacay.
laakiin Of course, wanagaas la fadhinay marka.
Halkaa aad tiriye, halkaa su-aal baa iga soo baxday ah: xillima ayaa tiri ama aad isu aqoonsatay inaad artist la tahay? Haa, mawhibadda wayn wada lahayn, wayn wada sawiri karaynay, laakiin waxaa jira qofku inuu aqbalo gudahaaga. Xillimaad ka aqbashay bal inaad tiraahdo, "Oh haa, anuu artist lanahay"? Xillimaad isleedihiin bal xilligaasay ahayd?
Ilaa 2016 dhammaadkiisa waxay ahayd markii ugu horreysaan ku dhacay inaan online soo dhigo waxaan sawiro, even though wuxuu yahay yani wax degdega oo imika marka la arag dib u eego dee aan oranayo waxay waxaanad sawirtay. Laakiinse dhigista ay dhigaysa ee dadka comment ka bixinayo, that was the first step. Markaas ayay igu horreysay.
Aniga horta social media ma jirin ba xilliga aan isku arkay in aan wax sawiri karo, laakiinse sanadka haddaan sheego fasalkii horta markaas wuxuu ahaa saddexaad oo ahaa, I think 2008kii. Adi ma dhawin, adi mar marka adi saddexaad, fasalkii saddexaad ahaa. Marka waxaa jirto iskoolka markii sanad dugsiyeedka lasoo laabto, waxaa jirto fasal kasta waxaa loo diraa activity. Warqadda weyn ee wanta la dhaho ayaa waxaa la dhahaa tartana lagu galaa. Fasalka dhexdiisa waxaa loo kala qaybinaa shan lix group, and then concept aa lasoo siinaa, farshaxana kasoo sameynaya. Kadib sanad dugsiyeedka ayaa waxaa lagu dhejiyaa fasalada. Iskuulkaa dhigi jira waxaa la Xaaji Mare Boosaaso ku yaale. Anigii ayaa waxaa naqday kan ugu fiican. Kadib markaan fasalka dhejiyey, iska daa fasalka ee fasalada ayaa kaalinta koowaad u galay. Markaasaa markaa aniga is aqoonsaday inaan wax dee. Markaas ka horna waa is dhihi kara wax waa sameyn kartaa, laakiinse iskuma arkaynin inaan artist noqon karo. Markaan sameeyey kadib kuletigii markaan artist inaan hadee lii aqoonsaday ayaa kuletigii arti toosistay. Markaan markaasaan isleeyahay, markaasaan ogaaday inaan artist ahay.
Anugu waan xasuustaa waqtigan odhan karo markaasaan idhi artist lanahay. Waa halkan sheegay, waxaan bilaabay 2017-kii bartankeedii inaan bal u jeesto mawhibadeeda, laakiin 2 sano kadib iyo bar taqriiban, aduu 2019ka bartankiisii mise dhammaadkiisii ayay ahayd markaan idhi, "Okay, imkan artist la ahay." Waanaan xasuustaa looxadii ama piece-kii ama artworkan dul fadhiyey in habeenkaa markaan saa u dhameeyey, aan saa intaan dib uga kacan saa u eegay een idhi, "Okay, now I'm an artist." So waan xasuustaa xataa laxdada. So yacni weli way maskaxdaydii kusii jirtaa. So waxaan odhan karaa aniga waxay ahayd habeenkaa aan dul fadhiyey piece-kaa aan dhameeyey. Waana waxay tahay habeenkaa bahasha aan sameynayay ta igu qaalisan ilaa imikada. 2019 baan sameeyey, ilaa imikada waa ta igu qaalisan. Aan odhan karo waana i turjumaysaa, waana looxadda igu qaalisan iminka iigu dhow shaqsi ahaan markaan eego. So momentkaas ahayd.
It's a good memory. Weli waad haysataana?
Waan haystaa, cid uma ogolaado inay qaadato.
Waxaa rabaa maadaama dee saddexdeenii aan meelo kala duwan ka imaanay oo aan ku hadlayno magaca farshaxaniiste, ka waran dadka nagu xindaabsan ama bii'ada aan ku dhex jirno iyo farshaxanku xadaaradiisii, see ula falgalaan, see u arkaan farshaxanka ama see ula dhaqmaan? Aniga tan Muqdisho ahaan markaan ka hadlo, runtii waa mid taariikh ahaan manhajka iskoolka lagu dhigan jiray, laakiinse ka hor markii gadaal loo fiiriyo waa ma lahayn farshaxanku aad aad oo maaragtay ulama falgelin. Kadib Artistayaasha hore ee Soomaaliya markii munaasabadaha qabto ay wax u sawiri jiray waa dad oo Ruush iyo Italy iyo meelahaas ka yimaada ahaayeen. And then artistayaasha Soomaalida marka waxay ahaayeen oo gadaal dambe kasoo baxay dad self taught oo dadkaas wax kasoo guuriyey, jiilba jiil ka dambe isku dhiibay ahaayeen. Haddeertaan dadka jiro waa dad cusub, maadaama dee wadanku maaragtay xaalado badan soo maray. Haddeer marka 2010-kii iyo 2024-tii haddeer lagu jiro, markii laisku barbar dhigo dadka hadda jiro ayaa waxay tahay dad lasoo qabsanaya farshaxanka iyo xadaaradiisa. Ka waran bal idinka xaggiina ra'yigiisa suu ku leeyahay?
Aniga ra'yigu wuxuu ileeyahay, hortay Soomaali guud ahaan markaad eegtid farshaxan ama fan, haa, wayn lahayn taariikh weynna, wayn lahayn taariikh dheerna wayn lahayn, laakiin fanka marka qaybihiisa kale la eego ayaa la odhan karaa ayaa tixraac badan loo sameyn karaya oo taariikh badanoo soo jiidatay ay leeyihiin, ama ha noqoto xaggii sugaanta, gabayadii, sheeko qoristii, waxyaabaha kale fanka dhinaciisa kale ayaan loo sameyn karaya tixraacyo dee badan oo dheer. Laakiin markay timaado xagga farshaxanka gacanta ee visual artka aynu nidhaahno, ismalihii waxaa jira bal tixraac dheeroo dib loo geli karo. Waa halkaad sheegtee artistlayaashaas lasoo kiraysan jiray ama dalalka kale laga soo dalban jiray oo midhan baa ka buuxay, ama taariikhdii iminkada haddaad baadhid arkifiyooyinka caalamka, haddaad taariikhdii Soomaalida aad aragtid ama paintingyadii laga sameeyey, dad Talyaani, Ruush, dalal kale kasoo jeeda oo lasoo kaxaystay oo layidhi bal dadkan sawira dhaqankoodan iyosanay yihiin ayuunbaa jira. Laakiin Soomaalidu may ahayn dad bal xaggaa fanka sawirka ama gacanta taariikh ku leh. Waxaana filaya reasonku waxay tahay inaynu ahayn oral society ama society afka ah oo hadal ahayd, gacanta kumaynaan badnayn. So markaa taariikhda fanku waxaan odhan karaa farshaxanka gacanta wuxuu bilaabmay wixii sideetamaadkii ka dambeeyey wuu bilaabmay, laakiin suu ku bilaabma waxay ahayd inuu noqdo ama ha noqoto dukaamada nooca lagu soo sawiro calligraphiga waxyaabaha ha noqoto, laakiin fanka dhinaciisii kale mugga weynaa ee wax turjumayay waxaan isleeyahay waa halkaa tire 2010 wixii ka dambeeyey ama 15, 17, 16 xiliyada ayuu bilaabmay in dadkii bal ama mujtamaca ama generationka markaa kacay inay u jeestaan ay yidhaahdaan, "Okay, waa yaa iminkan fankii samayn karaynaa gacanta ama farshaxankii gacanta." Iminkana heerku maraya, walilahi alxamd, waa heer aad aada u sarreeya.
Horta dadka igu hareersan amba haddaan odhan karayo bulshada, markay arkaan si fiican bay kula falgelayaan, way kugu farxayaan, way jecel yihiin inay arkaan, laakiinse ma lihin bulsho art ku ag kortay amba dee weligeedba arki jirtay amba leh meel ay kusoo bandhigto. At least laakiin iminka xilligan joogno waxaan haysanaa social mediaha aan arki karna dad kale amba internet guud ahaan aan arki karna dadka kale say artku ugula noolaayeen, wixii dee doorku ka lahaa. Haddana dhinac kalena wuxuu kugu yara noqonayaa pressure markaad isku barbar dhigtid dadka dibadda jooga iyo adigoo halkan jooga aanay dad kaasii horreyn. Aad is odhanaysid iyaguna meel bay marayaan, idinkuna meel kale aad maraysaan. Dhinacna markaad eegtid dee waxaanu ahayn Soomaali ahaan waa dad reer guuraa aslanba. Markaad alaabtii markasta waa la xareynaya, waa la qaadaya, waa la xareynaya, waa la furaya, waa la qaaday, way socdaan. So wax meel ay magaalada la deganaa way beri dambey noqotay. At least waxaan mararka qaarkood maskaxda yar gelaan idhaahdo, okay, waxaan haysanaa Laasgeel, dadkii 2000 ka hor xaggan joognaa, xaggan joogay ku noolaa waa kuwa iyagu dee caveska ku sawirayay. So kuwaas baa noqon role model haddaanay jirin. Dad
Taariikhda la sheegay ee lagu sawirayay Laasgeel meeqa?
Ilaa waa 2000 amba 2000 to 5000 BC ha ayay tahay.
Aduu haa dhowr
2005kii ayaa sawir ahaan loo helay in meesha farshaxan ku sawiran yahay.
Xilliga la helay 2005 ma hubo waqtigu ahaa xilliga la helay, laakiin aduu ilaa 2000 BC ayay jireen.
Okay.
So kuwaasa marka qaarkood maskaxda yara galaan dhahdaa kuwaasba waa ku role model, iyaguba iyagoona haysan agab amba ayay sameeyeen art, kaasba waa art. Arrin kale ay sameeyaan aan ahayn ka paintinga, waxyaalaha la sameyn jiray, matalan hararka iyo kabadda iyo kuwaasba waa nooc min ka mid ah artka. So haddaanan isku koobin wixii painting un ah, aan dhinacyada kale eegno, oon iska yeelan karnaa waxoogaa inspiration dhinacyada kale.
Maadaama la dhaho dee artiga 100 ama 1000 erey ayaad ku koobi kartaa hal sawir, awooddiisa intaas la egta. Bulshadeenu dad horta oo markii serious loo hadlo, bulshadeenu dad oo ku indho furan farshaxanka ma aha, because taariikhda farshaxanka markii dib loo raacabo, taariikh dheer kuma lahan farshaxanka. Shakhsiyadeedana qof oo iska survivor ah, marba gobol aadayay, gobolada maarata koonfurta, bariga soo fiiriyo. Marka si loo fiiriyo, marka fanka wuxuu ku dambeeyaa Hargeysa. Sababta ugu dambeeyana waxaa la dhihi karo waxaa waaye because hoyga fanka waaye. Ka waran farshaxanka se ula falgalaan markii aad Kismaayo kalena markaad joogo kale, fanku waxba kuma laha. Sidoo kale macalashaan fan ahaan markii la fiiriyo, calashaan dee suugaanta oo kale taariikh dheer kuma laha, farshaxanka oo kale taariikh dheer kuma laha, laakiin artistayaal way joogeen. Puntland sidoo kale, Muqdisho waxaa jirto dad oo fankana maaragtay suugaanta aad aad ugu xeel dheer, farshaxankana aad ugu xeel dheer. Hargeysana sidoo kale. Marka ani markaas soo fiiriyey, waa ka wada simanaha horta in bulshadu ay aad u support gareyn farshaxanka, because taariikhdiisaaba yar oo uu ku leeyahay. Laakiinse ka waran supportka Muqdishoana? Waxaan is leeyahay markii loo barbar dhigo Kismaayo iyo Boosaaso, markii loo barbar dhigo Muqdisho, Muqdishoa ah dad oo la heli karaa oo si fiican u support gareeyo. Hargeysa maadaamay tahay hooyga fanka, ka waran sida ula falgalaan? Taas aan ma sheegi karin, waa idinka ii sheegi karo. Ka waran farshaxanka uu maaragtay supportkiisa ka waran?
Bal halkay Walaa horta waa halkan sheegnee. Bal horta haddaynu ku noqono su-aasha, horta haddaynan ka jawaabin, haddaynu ku noqono ama aan isweydiino su-aasha ah: fanow maxaa tahay, se farshaxanow noocaa tahay ama maxaa tahay? Haddaynu nidhaahno painting, waa halkan sheegnee, ma lihin history xagga painting ah oo halkaa Laasgeeloo kale aynu odhan karnaa haa wayn leenahay, laakiin intii u dhaxaysay aynu odhan karnaa taariikhdiisii baa luntay. Laakiin haddana mujtamaceenu wuu lahaa farshaxan. Laakiin waxaa ka duwaneyd qaabka ama habkay ku gudbinayeen farshaxanka. Waa halkaad sheegtay guriga la sameynayey, aqal Soomaaliga laftarkiisu waa nooc ka mid ah farshaxanka, waa nooc artka ka mid ah. Marka waxaan odhan karaa in mujtamaceennan markaad iminka eegtid Hargeysa oo kale, haa, xagga fanka wayn ku fiicnayn, waa hoyga fanka laftarkeeda. Xagga farshaxanka haa wayn nahay oo muxuu ahaa qaabab kala duwan bayn farshaxanka u sameynaa. Qaabkan dharka u xidhanaa waa farshaxan, qaabkan guryaheena u dhisano, nashqadaheena u kala duwan yihiin, albaabada loo dooranayo, daaqadaha waa farshaxan, qaabkan cuntadayna u sameysanayno, qaabkan u hagaajinayno waa farshaxan. Se farshaxankan ka hadlaynaa waa farshaxankii paintingka ahaa. Farshaxanka paintingka ahi Visualka ahaa ee paintingka ah kaasaa iminka muddadii ugu dambeysay soo abuurmaya ama soo samaysmaya.
Kan visual art kan maaragtay visual painting.
Haakaas muu lahayn space markii hore, laakiin hadda wuu yeeshay. Waxaanan odhan karaa halkii iminka ugu wanaagsanayd buu maraya, waayo iminka halkan in joogno kale, goobtan in maanta ina kulmisay fankeenoo kale may jirin, laakiin iminka way abuurantay oo waxa weeyaan goob aad ka heli kartid fankiiyo noocyadiisii ah, farshaxankii kala duwan, artislayaal kala duwan ay farshaxankoodii wada yaalaan, cid kastana ay u iman karto, farshaxan keeni karto. So waxaan odhan karaa iminkuu paintinga ama visual artkay helay space badan ama fursado badan ay u bannaan tahay ama uu abuurmaya ama halkii ugu fiicneed uu mari karaya. So Hargeysa mujtamaceedii waxaan odhan karaa hadda waa uu u furmay, yani uu soo dhaweeyey inuu space buu siiyey fankii inuu samaysmo ama farshaxankii inuu samaysmo visualka.
Hadda anoo kale haddeertaan markii TV aan mar wareysi iga qaadanayeen, waxay weydiinayeen ka waran Farshaxanka bulshadu muxuu u taraa? Marka sa adi sheegtay, waxaa dhahay wax kastoo qurux badan waa farshaxan.
Gacanta lagu sameeyo.
Yes, hadda markii qadada noola keeno oo kale, baastada la keeno, suugada, basasha, basbaaska, liinta, muuska, markii saa geesaha looga saaro waa farshaxan, because waa wax isku dheeli tiran. Qofka qaabka u labisana waa farshaxan, qaabka guryaha iyo waddooyinka iskugu dheeli tiran waa farshaxan. Maaragtay, badda meesha kasoo bilaabanayso, meesha ku dhamaanayso, carrada ku dhamaanayso, kadib ciidda bilaabanayso. Adduunka wax kasta oo qurux badan oo yaalo waa farshaxan, waa sax. Laakiinse waxaa rabo inaa ogaado waxaa waaye qaybta oo painting saa sheegta.
Way wanaagsan tahay, laakiin haddadan aanu ku jirno waxaa is ag socda amba compete garanaya computerkii oo everything digital baa laga dhigay, oo mathalan dad artistyadii Hargeysa joogi jiray early 2000skii oo kale, badanka waxay samayn jireen boorarkii dukaanada, gidaarada, anything u baahan cinwaan la qoro iyagunbaa dee hayn jiray. Laakiin hadda waxaa ka qaatay waxaas oo dhan computer, wax kasta oo la daabacaya. So halkay ka taagan tahay casrigan digitalizeka? That's the question. Inkastoo aanay ahayn Hargeysa quriyata, yani as a art oo kale.
Marka waxaa leedahay digitalkii oo adduunyadii tagtay, digitalkeedii iyo waxaas garab socda iyo paintingkii.
Guud ahaan. Annagoo weli si fiican Annagoo weli si fiican aanu uga bislaan dhinacii farshaxanka, paintingska gacanta lagu sameynayay, ayuu Digitalkiina nagu soo gaadhay.
Dadku waxay u bateen. ayuu dunida wuxuu bilaabay. Aad.
So keebaa kan imika mathalan waqti baa kaa gelaya, agab baa kaa gelaya, laga yaabo kalarada qaarkood aad sugto dhowr cisho intay kala qalalayaan, halka kan lagu sameynayo computer wixii dhagdhag waa la hagaajiyey, oo weliba haddana aanu ay noo ay soo baxday AI aan u baahnayn aan laga shaqeynin, so.
Aniga horta waxyaabaha taas iga qabstaa kaa sheega, kaaga sheega, rag badan oo asnaqaano ayaa waxay ugu dhahaan, "Niyow, artist waa la iska daayo oo digitalkiyaa soo baxay oo waxaa rabta waa heli kartaayo, maaragtay, ka waran caqabadaas?" Iyo ani marka waxaa ku dhahaa, haddii aad aniga farshaxan iga samaysanaysid, lacagta ama khidmadda aad digitalku aa ku heli doontid way ka badan tahay haddaba, because tartanaa iskula jirnaa. Marka taas aniga waxay challenge igu noqonee inaan wax sameeyo more realistic, wax oo ID. Marka waqtigii aan bixin jiray waqti ka badan inaan bixiyo si aa ilan mogtay digitalka naftirkiisu waa maskax bini'aadana soo saartay.
Dadkii wuxuu kasoo ururiyey daatadii unbuu sameynaya.
Yes, marka taas haddana waxay marka haddii aadan ahayn artista oo dee la jaan qaadsan dunida, waxay keenaysaa inuu adduunyada kaa tagto.
Adigana waxaad leelanaysaa printkaaga keliya aan kula lahayn.
Marka dadaal unbaa kuusii siyaadaaday.
Waa qaali baad noqonaysaa. Laakiin mujtamac ahaan markaanu nahay already art kuma jirin, way nagu yar adag tahay yani inaan fahansiino orno, okay, kan wuu ka qaalisan yahay, human baa galay, yani human touch weeyaan, maaha wax computer generated. Laakiin maybe waqti bay nagu qaadan doonta, laakiin mar kastaba kan bini'aadanku sameeyey ay
Laakiinse hadda ani waxaan dhihi karaa oo kale, sheyga qofka markii tusaale ayaan oo kale sawirkeedii aa lagu qaado, camera lagu qaado oo la daawaco, iyo markii gacan lagu sawiro, soo jiidasho markii la dhaho iyo dareen way kala dhadhan fiican tahay. Qofka inuu aqbalo inuu doorto gacanta waxa u sahlaa waxay tahay inuu qofkani qayb ka mid ah farshaxanka ay ku jirto isaga, because Yes, because gacantu way ka saameyn iyo dareen fiican tahay digitalka.
original.
Human touchkii baa halkaa soo gelaya. Oo iminka yacni waxaan odhan karaa, haddii aad tiraahdid maanta waxaa competition kula jira ama tartan kula jira digitalkii, waad isku daaleysaan, fil akhiir waad isku daba daaleysaan, cause isna waa system ama revolution socda, adna waxaa tahay system socda revolutionkiisa wata. So waxaan odhan karayaa waxa keliya tee taas ama aad kaga bixi kartaa waxa weeyaan audience adigoo yeesha. Humanka oo dhan ama bini aadan oo dhan kama wada helo. Waa halkan nidhe in wax lasoo digital gareeyey ama wax lasoo print gareeyey. Dadka qaar ba waxay ka helaan ama ay kasii jecel yihiin shaygu gacanta la geliyey ee juhdiga la geliyey ee human touchka ay ka dareemi karayaan. So Yaynaan yacni generalizing ka samaynin. Hadda generalizing aan idhaahno, dadkii caalamkii oo dhan waxay ka wada helaan digital thing, markaasaan odhan karnaa caqabad bay kugu tahay. Laakiin markastaba maskaxda waa inuu qofkii ku hayaa waxaad leedahay audience ayaad yeelanaysaa ama aad heli karaysaa, ka helaysaa sideenan traditionalka caadigan paintingkan ku samayno. So markastaba competition haba soo gashan, haba ka fikir inaad competition kula jirtid, ka fikir inaad raadsanaysid markastaba audience-kaagii, 'cause ma wada qancin kartid bini aadan oo dhan. Rida naas qaaya laa tudrak. So maaha something aan odhan karo dadoo dhan baan raaligelin karaya. Qof kastaba wuxuu leeyahay audience u gaara, audience-kuna adu doonan maysida, isagaa kusoo doonanaya. So wado.
Taada wado.
Taada wado, badaada ku jir, express garee toolka doonaysa isticmaal. Haddaad doontid digitalka kusoo dar, haddaad doontid traditionalkaga ku jir, laakiin identitygaaga iyo touchkaagu markastaba ha jiro. And then isagaa ku imanaya bulshadaadii ama dadkaagii ku dooranaya, iyagaa ku imanaya. So let's just competition yaynaan la gelinba marnaba ahayn dhinacan digitalka, computerka. Yeah, so maaha, maba ahaba competition la geli karo ama dhammaanaya nihaayad leh, waa wax soconaya. Kaayo ka duwan iyo 20 kasii duwanna way nagu soo socdaan oo revolution bin markastaba ku jirnaa. Se adigu badaada iyo dhinacaaga un ka hayso, dadkaagu iyagaa kusoo doonanaya.
No pressure.
Yeah, no pressure, just soco.
Ka waran mustaqbalka farshaxanka?
General ahaan mise?
Mustaqbalka farshaxankeena.
Adiga ahaan.
Aniga ahaan.
Ka waran, because anaga hadda saddex artistyaal aan nahay.
Jihuu kaga jiraa.
Yah.
Midba jihuu kaga jira artka.
Aye.
Anu waxaan odhan karaa horta bulsho ahaan uma hadli karo oo ma odhan karo mustaqbalka ama futureka bulshada artka waa sidan iyo sidan iyo sidan. No, cause mar kastaba individuals kale oo kala duwan oo kala wada fikrad leh oo kala wada hadaf leh ayaa ku jira muxuu ahaa mujtamaca ama bahalka.
May artka guud ahaan ha ka sheekeynin. Waxaad ka sheekeysaa as an artist.
Aha, yani waan usoo socdaa art general. Yani waxaan kuleeyahay kama hadli karo fikrad as in general ahaan.
Adiga how you see yourself.
laakiin khaas ahaan marka loo yimaado ayaan ahaan oo kale, art waxaan u arki karaa waxa weeyaan like an oxygen oo kale uu yahay. It is something ila socda, something aanan ka maarmi karin, something aan ila sii soconaya. Waa halkan sheegay qofka uu la dhashay, uu ku dhashtay oo muhiimadda uu yeeshay. So waa something aan odhan karayo mabahaba, waxaan odhan karayo waan dhigaya, waan joojinaya. Xataa haddaan maanta idhahdo ma paint garaynayo, fil akhiir waan odhan karaa ma paint garaynayo, laakiin still waxaan leeyahay ruuxdii artka ama ruuxdii qofka farshaxaniista ahaa oo toolkanaan isticmaalaya paintingkan bedeli karaayo, tool kalan ku bedelan karaa. So muhiimaddu waxa weeyaanuun yaynaan eegin toolka, laakiin artist ahaan. So an waxaan odhan karaa artku maaha waxaanan ka maarmi karo, se beri ka maalin toolka waan bedeli karaa. Digital artka aan leeyahay competition lama geli karoba, ayaanoo wadataad arki doontiinba haddaad doontiin oo digital artkii ku biirtayba oo tuurtayba rinjigii iyo paintingkii ay wadwadatay. So waxaan odhan karaa wax ila soconaya, insha Allah.
Aniga ahaan haddaan ka sheekay as a future ahaan xaggan isku arkaya, I think experiments like mediums waan jeclahay inaan kolba wax tijaabiyo. Amba ha noqoto sketch, amba ha noqoto pen, painting, digital, mediumka doona ha noqdo, as long as expressionkaygu ku jiro iyo uu yahay wax creative ah. Inkastoo markasta waxaad samaysid buu creative yahay, because cid kula mid ah ma jiro, so touchkaaga keligaa baad yeelanaysaa. Laakiin se mustaqbal ahaan waxaan isku arkayaa inaan noqdo more
Inaa guri ka gadato oo kale iyo waxaas makara jawaynta.
Inaan share gareeyo more with dadka, with public ama social media.
Aye, guri laakiin
This is my future plan, insha Allah.
Yani kama lihid as a business plankaaga ma aha artku?
Ma Ilaahay hadduu, I hope inay arsaaqada xagga iga timaado because it's fun for me.
Aniga horta artska waxaa la noolahay yaraantii ilaa haddeer, laakiin intaan ku dhex jiro waa 13kii ilaa haddeer. Dadka qaar waxay weydiiyaan, "Niyow, artska lacag maa ka samaysaa?" Ah, lacag waa ka sameeyaa dhaha. Marka dhaha, "Niyow, aniga naftigiina arts barto waay. Artska maxaa u baranay? Marka maxaa rabtaa?" Dhahdi, "Artska ma inaad lacag ka samaysidaa rabtaa mise inuu dee hoob kuu noqdo, mustaqbal kuu noqdo, aa la noolaato?" Hore waxaa la noolaa maaniye aniga dee artska lacag waaweyn oo lagu qaataa maqle.
Taas waxay ku xiran tahay aqoontaada intay la eg tahay. Aqoontaada intay la eg tahayna waxay ku xiran tahay inta aad ku dhex jirto. Marka waa ku khasbanaan inaad la noolaato. Ani marka futurekeyga horta ma jirto. Waxaa meelaha qaar oo hadda markaad meelaha qaar cadaanka joogo, markaad tago oo farshaxan kusoo bandhigo, waxay dhahaan, "You do Somali art? Macquul may dhahaan," because weligan ma arkin farshaxan oo Soomaali oo saan oo kale, weli ma arkin. Ani marka futureka waxaa ku hami weynahay ama aan mustaqbalka farshaxankeyga aan raba inuu gaaro ilaa iyo heer caalami, ilaa iyo maaragtay identity oo Somali artists inaa Somali artist inaa helo, oo maadaama dee dadku ay dadkeenu ay ku indho furneen, laakiinse mustaqbalku kulli waa wax dhiman oo moogta anaga kama hadli karne, laakiinse inaan awood siino dadkeenu inay fahmaan iyo in maaragtay art ya
Caalamka la gaarsiiyo.
Haa, adduunka gaarsiino iyo inaan dee waxba lacag ka sameyno oon gurya adduunya dadka artistayaasha dadka ugu maalqabaysan ku jiraan inaan dee dad
Laakiin waxaanay ku jiraan dadka ugu faqiirsan labada dhinac waad gaari kartaa.
Haa, labada dhinac way jira Laakiinse waxaa jirtaa la lahaa, laakiin waxaa jirtaa la lahaa qof oo artist ah oo aabihiisna oo artiste yahay ayaa wuxuu igu dhahay, "Niyow, farshaxanku waa arka, waa soo saadaaliyey, qof artiste oo heer gaaray oo lacag ka sameeyey farshaxanka ma arkin.
Waa nasiib.
Waa adigu waa ka samaysaa," dhahay. Sama niyow, ani artiste ayaa dhahay, laakiinse waxyaabaha nool iyo ma sawiro. Markaasa waxaa dhahay, "Saxab, iisoo duceey, insha Allah waa anaa noqon doonee." Marka
Labada choice markaad doonaysa waad dooran kartaa.
Choiceka adiga muhiimaddu horta muhiimaddu shay nool iyo shay aan noolan inaad sawirto muhiim maaha. Adduunka dadka hadda lacagta ka sameeyey shay noolna way sawiraan, shay aan noolan way sawiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga farshaxankaaga suuqa aad rabto inaad geyso.
Kale.
Ani hadda farshaxanista ahaan shacabku waa iska danyar. Shay yar shay aad sameyso, haddaad dhahdo $50 oo kale, waxaa laga yaabaa inaysan gadanin because meaningkiis ma yaqaanaan. Laakiin institution dowlad ama institution oo shaqadeeda ay tahay akademiyada cilmiga fanka suugaanta oo kale iyo dadka xarumaha dhaqanka oo kale iyo yes, ama dee dadka banaanka yimaadee visitorska oo kale iyo way gadan karaan, way awoodaan.
Organizationada.
Adigna waxaaga dee waa inaad wax ku heshaa oo mustaqbal si mustaqbalka heer fiican aa ugu gaarto, waa inaad dhiirigelin fiican ku heshaa. Waxaa ilan waqti, juhdi, dadaal iyo baa kaa gala mugti. Marka waxaa is dhihi karaa mustaqbalka farshaxanka aa ka leeyahay inaan meel fiican inaan Yah.
Forsiyo taajirana la arko. In forsiyo taajira la arko.
Ha, anaa hadda farshaxankeyga lacagta farshaxankeyga ani lacagta ugu badan aa farshaxan ku gado waxaa waaye $2,000 hal farshaxan. Qof marka ugu sheekeeyo, aan inta badan dadka ma ugu sheekeeyo, laakiin qofka marka ugu sheekeeyo wuxuu leeyahay, "Ah saaxib, wallah serious ka hadlaani." Marka dadka inta arrintaa ay weydiiyaan aa ugu sheekeeyo, wuxuu leeyahay, "Saaxib, beribo oo ku imaana farshaxan ee bare." Ha, beri baa imaana and then farshaxankaa barana. Waxaa dhahaa marka haddaa beri timaado oo aad rabto inaad farshaxanka barto, dee hore lacag kama samayn kartid oo waqtiga kugu qaadanay.
U sabraysa.
Ah.
Percy arrinkaa uu ka sheekeynayay, dadka matalan markay ka imaadaan dibadda oo kale amba qof ku nool art yani art environment ku nool, markuu iibsanayo artka qiimo ahaan fahankiyo quriyaata maaha, wuxuu arkayaa xitaa inuu yahay qurux. Halka xaggan markaanu joogno ay dadku aanu arkayn wax asaasi inuu yahay. Basically maaha mar kastaba asaasi ah, laakiinse haddana like kamaaliyaad ayaa loo arkaya inuu yahay. Asaasi maaha. Asaasiga iyagu waxa weeyaan wax aan cuno, waxaan dee waxaan wax ii tarayo, aan wax isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Ha. Laakiinse aragti kalena way jiri kartaa. Dadku markay u arkaan like waxani waa investment, waa wax qiimo leh. Dahab markaad iibsatid sidoo kale, dahabkii wuu ku oolaya, waxaad oranaysaa, "Waan iibin karaya amba waan wax qiimo leh ayaan haystaa." Artkuna waa sidaas oo kale.
Waa sax.
Ha.
Waa sax.
Wuxuu ku noqon karayaa wax qof baan ka iibsaday 10 years ka hor, taariikhdii buu galay and you gonna be ha.
Halkan nidha artistlihiiyan waxba ka helin. Hadduu doono lowxadaa uu kaa iibiyey intuu noolaad $50 aad siisatay, 10 sano kadib ama 5 sano kadib yacni wuu kala kacay artistlihii. Hadduu doono ma noolo, wuu dhintay, laakiin adigu aad milyaneer ka noqon kartid. Shalay ka maalin waxaad lahayd $50 waa qaali.
Laakiin 10 sano kadib ma ogaan kartid qiimuhu yeelan karo artkani, 'cause maaha wax la saadaalin karo artku markastaba qiimihiisu. Dadka qaar baa jiray aan jira aan iyagoo ahayn artislayaal, laakiin ka taajiray art ay iibiyeen qof artisla uu lahaa.
Si fiican.
So marka halkan waxaa jirta su-aal ah: bal audience-ka markaan isbarbar dhigno ama aan isbarbar dhigno mujtamaceenna iyo mujtamaca dibadda, seed isleedihiin, yacni audience-ka seed ku heli karaysaa? Kee fudud inaad heli kartid audience? Yani ma mujtamaca inaad ka dhex heli kartaa mise mujtamaca dibaddaad ka heli kartaa audience?
I think markastaba dadkaad la nooshahay ayaa kuu fudud, laakiinse in la helo meel dhexaad iskugu iman karaysaan, because wixii ay uu noqdo wax iyagu ay afford garayn karayaan, adigana wax kuu taraya, ha like solutions loo helo, sidee buu iyaguna ii support garayn karayaan, aniguna aan accessible iyaga uga dhigayo. Waa su-aalaha ugu badan ee isweydiinsa markasta samaysa. Xataa markaad sawiraysid sidoo kale waxaad ka fikirsaa wax dhaqanaan sameeyo, because they relate to dhaqanka more than waxyaalaha kale. Markaad samayso tira oo waxani waa fikrad saasaan uga jeeday, saasaan uga jeeday, laga yaabo inaanay kula dareemin wixii aad ka sheekeynaysay. Laakiin markaad sawirtid wixii dhaqanka, geel oo kale, alla waa dhaqankeena, waa geeli, waa dhiishi, and then way ka helayaan more.
Ana hadda taas kaasoo dhex galo, horta ani sani sheegay qof socdaal socodkiisa ka badan yahay, haddeerna waxaa ku suganahay Hargeysa. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo as an artistic, inaa maaragtay dareenkiina iyo fikirkiina ku cabirtiin. Why all the Somali artists maaragtay focus ku saaraan markay wax sameynayaan inay sameeyaan hidiyo dhaqanka? That's right, in artigu yahay qayb ka mid ah dhaqanka oo lagu muujiyo waddan kasto wuxuu dhaqan u leeyahay, dhaqankiisa inuu ku muujiyo, art is the best. Laakiinse maxaa haddana dhinac kale oo sida adduunyada loola jaan qaado, maxaa dhinac kale loogu fiirin waayo?
Waxaan filayaa inakaa bulsho ahaan waxaynu samaysanay bulsho manihin mashaacirtooda gudbisa, manihin bulsho emotionskooda sharaxda. Waxaan nahay bulsho qof kastaba emotionskiisa liqayo. So ma ka helno something lagu express garaynayo emotion. Maxaan ka fahmayaa beri kamaale qof sii haddaan maanta idhaahdo waxaan sameynayaa so real artist, yani nooc kamid a artistlayaasha weeyaan oo art styleka kamida weeyaan oo qofku uu ku sharaxayo wax jira jirinna uu sameynayo. So qofkii Soomaaliga wuxuu ka odhanaya manaa waxaan fahansanba laana qofkani marka hore ma fahansana emotion muxuu yihi. So reasonkayga waxaan isleeyahay dadkeenu uga doorbidayaan wixii dhaqanka waxa weeyaan 'cause dhaqankii uu kula fahmaya, waa something common ah, waa caadi. Laakiin maanta haddaan idhaahdo waxaan sawirayaa depression, qof uu depressed ah, qof anxiety hayo, qof muxuu ahaayey, aduu nooc ka mida emotionskan sawiraya, haddaan tiraahdid kulama fahmayaan bulshadii, 'cause maaha manihin dad emotionskeena express gareeya. So I think caqabaddu waxa weeyaan, caqabad ma ahe, laakiin reasonka keenaysa in laga doorbido mar kastaba dhaqankii waxa weeyaan because bulshadeeni maaha bulsho express garaysa emotions.
Marka waxaa leedahay dadku sababtay ugu bateen inay hidiyo dhaqanka sameeyaan waxay tahay taas ayaa ah waxay fahmi karaan.
Wixii baa lala fahmaya. Ha, wixii baa wax common oo lala fahmaya oh kan baan fahmaya. Maanta dad muxuu ahaa dhowr bandhig baan qabanay imakaba jirta aynu qabanay. Markaad artislayaashu isu yimaadaan, dadku inta badan kay eegaanaya ama ay dhahdaan oh waa art waxa weeyaan ka ama geel ama cadceed sii dhacaysa ama landscape ah ama waxa kaase Markiiba kaasay dadku ku urursan yihiin.
Attention-ka ugu badan.
Laakiin haddaad aragtid qof ka mid oo soo sameeyey maanta qof depressed ah ama xaaladu qof ku sugnaa ama xaalad kasoo qaad dalku ku sugnaa, laakiin si kale u express gareeyo, isticmaalay nooc ka duwan noocii cabirka ahayd ee tacbiirka ahayd ee naqaanay uu sawiro, wuxuu qornay waxaan maxaad uga jeedaa? Waad u sharaxaysaa, ah okay, waay haddan fahmay, wuu kaa dhaqaaqaya. Laakiin odhan maayo oh okay kan waa art, okay. Yacni way yar tahay inta dadee odhan karaysa oh okay kan waan iska dhex arkay, kan waan yacni muraayadba ii noqday, ma odhan karaya qofkii. Laakiin wuxuu odhanaya markiiba geelu odhanaya waa kan art, anu kan baan fahmaya, anu kan baan garanaya, laakiin kan ma garanayo. Stylekan kolleyba waa European, stylekan kolleyba dibaddu ka yimi, stylekan kolleyba cid kalead kasoo aragtay baa lagu odhanaya markiiba. So I think waa reasonka.
Dhinaca marka la eego emotionska aad ka hadlaysay, marka matalan hees la heesayo amba gabay, anything afka laga sheegayo, toos looma sheego wax Xun baa la Sarbeebaya xagoosa laga waxbaa lagu matalaya.
Waa la maldaa.
I think mentalitygii way leeyihiin Soomaalidu, Soomaali ahaan guud ahaan mentalitygii way leeyihiin in wax laysku shabaho, shabahadii maskaxiyan iyo afka waa laga sheegaya, laakiin visual ahaan weli iskumay xidhmin. And like wixii inaad tashbiihan u sameynayo wax kale ayaan wax kale ku shabahaya. Maybe because wixii hore looma arkin oo looma sameynin, dadkii weli may iskumay xidhin, like visually iyo afkii inay sheekadu ay isku mid un tahay at the end. Midna afkun baa laga express garanaya, midna gacanta laga express garanaya. I think door badanna annaga inagu na saaran tahay as a artist ahaan inaad sharaxdeeda tiraahdid amba linkigu halkee buu iskaga imanaya, halkee bay iska soo gelayaan, like hadalkan aad sheegaysid, fikradan aad sheegaysid iyo visualkan aad samaysay halkee bay iskaga imanaysa, bay iskugu sharaxmayaan. Eh, laakiinse ha.
Iyo sidoo kale qaabka ugu fudud ama aad dadkan ku fahansiin kartid paintingkaaga iyada naftarkeedna, tusaale qofka depression oo kale markuu yahay arabti inaad sawirtid, hadda aadan abstract oo adduunyada sida qaabka adduunyada wax u sawirto oo kale u sawirtid, way ku adag tahay, laakiin maxaa leedahay Mid u soo dhawo dee la fahmi karo, in tusaale qofkii oo si un yar isku soo duuduubay
U soo dhow.
Duu soo noqo.
oo ama qofkii oo dee
Amba adigu afka uga sharax.
Laakiin waa la bari karaa.
Yes, exactly, ha.
Waa qasabtaa, ha, time bay qaadanaysaa, laakiin haddana
I don't think xitaa time badan bay qaadanaysa, laakiin annaga waxaan saarana, aniga waxaan saaraya annaga ahaan as an artist ahaan inaan qaadano taas.
Mas-uuliyadda.
Midda kale waxaa si waxaaba adagba hadda saddexdeenan artistyalaan nahay, haddana visual artist anagoo haddana kala style aan nahay, qof walba style gooni wax ku sawiraa. Dunida waxa waaye style walbaa samaysid qofka uu kala jaan qaadi karaa. Waxaa jirta qofka markaad tustid stylada qaab kamid a maleenkan saa loo xarxariiq ayaa farshaxan uu ku leeyahay, maxaa anigu waa sawiri karaa. Marka dadku ma ka dhaadhacsana maadaama qofka Ilaahay si unique u sameeyey isaga shakhsiyadiisa, sidaasoo kale inuu sameysan karo style si u gooni ah si hadhow identity uga helo. Marka taa iyadana waxay u baahan tahay bulshada naftarkeed in training badan la siiyo, oo tusaale iskuulaadka oo kale in qayb ka mid ah maaragtay farshaxanka laga dhigo, institutionada maaragtay dowladda oo MCH da oo kale ama xarumaha maaragtay bulshada lagu horumariyo oo kale, in qayb ka mid ah maaragtay farshaxanka. Muhiim ah in dee wixii dadka markii loo la barayo inay noqdaan artistayaal, laakiin waxaa muhiim ah inay fahmi karaan, inay aqri karaan farshaxanka, inay aqrin karaan, inay dhihi karaan oo saan iyo saan kan ku wadaa uu faham, because waxaan haddaadan aqoon u lahayn waqti ma gelinaysa adi, laakiin marka aqoon u leedahay waxaa isku dayay inaad fahantid, haba kugu yara adkaatay. Laakiinse marka ani waxaan is leeyahay haddii la sameeyo ololo ama haddii la bilaabo bulshadu qaab ay wax ku fahmi, qaab ay farshaxan ku fahmi karto, ugu yaraan training isbuuc, ugu yaraan saddex maalmood, haddii xaafad kastoo 3 maalmood ama iskoolkiiba qayb ka mida bishii hal mar laga dhigo, waxaan is leeyahay way ka wanaagsanaan doontaa sida hadda wax loo arko, because taasaa waxay keenaysa bulshadu in waxaagii ay si fiican ula falgalaan iyo inaysan ula falgelin macnaha.
Inaan laga dhigan excuse oo layma fahmayo, waan iska joojinayaa. Adigu wado oo intaad socotid way iman doonaan dadku.
Waa runoo, waxaa jirta imika wayn leenahay artistayaal ciidda ka badan bayn leenahay. Qof kastaba wuxuu ku odhanayaa mujtamacii misaga ay aqbalayaba ama muxuu ahaa ma haysto. Excuseka ugu badaneen isticmaalnaana waxa weeyaan material ma haysto. Material ma haysto. Maaha muhiimaddu material, waxa weeyaan un waxaad markaa gacantaada ku haysid, walow qalin iyo pencil, qalin iyo warqad ha ahaadee, sid buuxda ku gudbin kartaa. Yaanad maanta oo dhan waxaan rabaa anigoo haysta qalin pencil 2B ah iyo warqad A4 ah, waxaan doonayaa in aanu joojinin oo ma haysto oil painting, ma haysto, marka waxba ma gudbin karayo. Waad haysataa qalin iyo warqad, si arki maysid waxa ku horyaala, waxaad raadinaysaa wax kaa maqan. So waxaan odhan karaa yaynaan isticmaalin excuseka ah laftarkeedu material ma haysto. Ama inaan caqabad.
Iyo iyo meel Iyo meel aan ku bandhigo ma haysto.
Ha.
You have internet.
Yes, ha.
You have internet.
Internet baad haysataa.
Ha.
Audience imika wax kasta waxay isu bedeshay internet.
Hadda taas taas hadda aniga igu dhacday because haddaa xasuustid maraan Nairobi aan isku wada raacaynay barnaamijkii art exchange ka hor, waxaa iga dhacdhacsaneyd haddaanan helin acrylic iyo royal brush inaan wax fiican soo bandhigi karin.
Laakiin waxaan arki karnaa markaan Nairobi tagnay oo galleryada booqanaynay Adam Masafa inuu ahaa qofka maaragtay jiingad intuu laabo uu farshaxan ku sameeyo, because wuxuu kasoo jeeday dad iska tabar yar. Sidoo kale baakadkii in la gediyey oo farshaxan isagana laga sameeyey. Marka muhiimadda waxaa waaye, markii waxaas dhan laga soo tago, muhiimadda waxaa waaye adiga maxaa rabtaa, intee rabtaa, haddii messageka aad gudbinaysid uu yahay message xoog badan. Laakiin saan waxaan is dhihi karaa as an artistic, qofka horta ugu horreyn wuxuu u baahan yahay, waa igu raaci kartaa waan igu dhaliili kartaa, laakiin qofka ugu horreyn wuxuu u baahan yahay horta inuu baahi weyn u qabo farshaxanka, because waxa uu isticmaalayo. Tusaale hadda aniga markaan geedka sameynayo exhibitionka, geedka markaan sameynayo, waxa sameeyo waa garan waaya, laakiinse haddana waxaa ka fikiraya wax dadka u fudud. Ugu dambeyn fikirkii waxaa ka helay waxaan iga fogeyn oo agteyda yaal, xalkii kaasuu noqday. Marka la joogo hal abuurka, sax waaye, markasta wax kaa fog ayaa focuskaaga u koraa markasto adoon arkaynin. Inkastoo Soomaalida dhahay rooti nimaa cunoogiisa aqoon buu ag yaalla. Ani marka taas waxay ii geysay fikirkeyga hal abuur oo yaraa, because waxaa aaminsanaa taas un keliyana wax ku sameyn karo. Laakiin markii dee way aragnimo hal abuur leh iyo maaragtay faa'iidooyin badan markaas arkay, waxaa ii sawirmatay messageka aan gudbinayo inaan ku gudbin karo wax kasto oo ag yaalo, hareeraheyga yaalo, ama dadku ay wax ku fahmi karaan oo iska easy ah dee. Laakiinse inaad isticmaashid material oo high quality leh iyo inaad isticmaashid wax iska normal oo iska caadi ah waxay ku xiran tahay hal abuurkaaga adiga heerka uu Maskaxdaada, qaab fikirkaaga, in dee uu qaab fikirkaaga heerka uu gaarsiisan yahay.
maskaxdaada.
Ka waran adi?
Excuseska ayaan socnay soo maha. Excuseska waxaan ku tii aan hore u sheegay waa bandhiga. Tii aan hore u sheegay ee bandhiga meel lagu bandhiga inaan laga dhigan excuses, inaan laga dhigan excuse xagga lagu bandhigay. Aan haysano internet iyo social media iyo meelo badan aan kusoo bandhigi karno. Taas maan kusoo celin lahaa anigu horta.
Anugu waxaan odhan kar lahaa wax challenge ama caqabada ku hortaagan ma jirto. Ee caqabada ugu weyn waa naftaada. Markaasaad ka bixi kartaa caqabadaha kale. Bal horta naftaada, caqabada naftaada ka bax oo dhaaf. Waxaan naftaada iyada kuu samaynaysa excuses aad dhaafi kar lahayd. Marka ugu horeysa bal caqabada naftaada dhaaf, kabacdi baad eegi kartaa maxaa caqabaday muhiim ah ee hortaala, se maxaa caqabad ahayn muhiim ahayn aan wax kale u adeegsan karaa ama aan bedelkeeda keeni karaa ama aan samayn karaya. So caqabada qofku shakhsiyadiisa ama guntiisa kasoo baxaysa horta marka hore waa inuu dhaafo, kadib buu wax cabiri karaa ama wax gudbin karaa.
Ka waran
Maxaad kusoo gabagabayn
ani waxay la qurux badnee advice. Ani waxaa dhihi lahaa bulshada ama qof kasta oo dhegeysanayo codkan, waxaa dhihi lahaa qof kasto artist wuu noqon karaa, laakiin qof kasta wuu baran karaa farshaxanka, laakiin inuu farshaxanista noqdo isaga ku xiran tahay. Laakiin basically bulshada normally adduunka artsku waa qayb ka mid ah manhajka waxyaabaha waxbarashada caadiga loo barto uu ka mid yahay. Waxaa loogu talagalay nidaamka, waxaa loogu talagalay si qof kasta artiste markii bandhigiisa ama waxyaaba uu soo bandhigay lasoo booqdo ay u noqoto in la fahmo, bulshada inay hore ka fahmaan. Taas waay manhajka oo loogu daray. Marka waxaan dhihi lahaa arts waa la baran karaa, easy waay. Sidoo kale maaragtay artista waa noqon kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay adiga juhdiga iyo dadaalka aad bixiso. Adviceka marka waxaa waaye inaan artistiyaasha aan haysano waa dad iska maaragtay kooban, inaan dhiirigelino. Hadalkabo marbuu hiila galaa, marka inaan dhiirigelino.
Anigu waxaan odhan lahaa Haddii aad jeceshahay, haddii kugu yaro jirto, isku dhex tuur, eeg, haddaad ka heshid waa sideeda, haddii kalena iskaga tag. Just try.
Yeah, ana waxaan odhan karaa experiment garee everything. Waxaa odhan waxaan rabaa artist lib muxuu ahaa painting ah, se garan maayo saan wax u paint gareeyo. Haddii doonaysa inaad artist la noqotid, dhar oo kale aad isticmaali kartaa xagga dharka. Yacni toolkaad doonaysid marka hore baro, kadibna kaa isku try garee. Laakiin yacni kasii dhex dooro nooca doonaysid bal inaad artist ka noqotid, kuna dhiiro mar kastaba, waanaad noqon kartaa artist cid kastaba.
Saasaan ku dhammaanana. Waad ku mahadsantiin oo maqlayseen. Habeen wanaagsan.
Sidoo kale caawa barnaamij sidoo kale barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka Shaah iyo Shaxan oo weliba aan ku sugneen fankeena. Sidoo kale waxaa garabkeyga fadhiyay Sheyma iyo Ayaan oo iyaguna ahaayeen artistyaal oo visual artist. Sidoo kale anigana waa Fosi, waxa ahay artist from Muqdisho. Waxaan leeyahay bye.